Diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah ayaa ka baxday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Lafta Gareen miyaa diyaaraddaasi ay qaaday? Tuhunada iyo xogaha soo baxaya ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa iyo kala shaki weyn oo xilligan ka dhex qarxay maamulkii madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, gaar ahaan saraakiisha ammaanka. Dowladda Soomaaliya oo qorshe cusub oo ay kula wareegayso Baydhabo dagaal la'aan mar kale bilowday iyo Gorgor laga daabulayo mar kale Shabeellada Dhexe iyo halkay ku wajahan yihiin iyo xogo kale oo muhiim ah ayaan rabaa muuqaalka inaan kusoo gudbino. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan saaxiib meel walba aad joogtaan. Maanta waa maalinimo Isniina, taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 29 bisha, waa dabcan bisha saddexaad, sanadku waa 2026-ka, dabcan waa 30-ka bisha saddexaad, raalli ahaada, sanadkuna waa 2026-ka. Diyaarad ayaa ka baxday garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay oo dhanka Addis Ababa ama Itoobiya aaday. Tuhun iyo shaki weyn ayaana laga muujinayaa diyaaraddaasi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ka baxday. Diyaaradda halkaas ka baxday oo nooceeda uu yahay helicopter waxay magaaladaasi soo gaartay maalinimadii shalay ahayd. Laba diyaaradood ayay ahaayeen oo nooca qumaatig u kaca, mid kamid ayaa hadda ka baxday Baydhabo, mid kale ayaase weli kusii harsan. Lafta Gareen waxaa la rumaysan yahay diyaaradda baxday inuusan raacin, laakiin xubno kamid a qoyskiisa uu ku qaaday. Diyaaradda harsanna isaga ay markaas sugayso haddii xaalka u xumaado inay qaado. Sidoo kalena midda hadda baxday inay soo laabanayso ayay wararka qaar sheegayaan, si haddii dadku ay bataan oo halka diyaarad ay wada qaadi wayso ay mar kale u qaado. In ay taasi soo laaban wayso oo tan mid hadda u taalla ay ku filnaatana waa suurtagal, sida wararka soo baxaya saaka ay muujinayaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen saakay duulaan isaga ka dhinah dowladda Soomaaliya ma aysan ku qaadin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaadiidka iyo duulista badda, waa wasiirka wasaaradda gaadiidka badda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in dagaal la'aan dowladdu ay kula wareegi doonto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taas oo la micno ah in dowladdu ay dooneyso in la kala furfuro saraakiisha dadka howsha u hayo, dhammaan ragga halkaasi jooga in la kala furfuro ayay dowladda Soomaaliya dooneysaa ka hor inta aanan magaalada Baydhabo wax duulahan lagu qaadin. Dowladdu xal uma aragto in xabad laga dhex rido magaalada Baydhabo, maadaama dad badan magaalada ay ku nool yihiin oo dhimasho iyo sidoo kale dhaawac badan uu ka dhalanayo. Laakiin waxay qaadatay in Lafta Gareen oo isaguba yahay nin hooskiisa kasii cararaya, nin hooskiisa ka cararayan dowladdu inay kusii hor cararto, taasi waxay ka doorbiday inay xaalka dejiso. Dhinaca kalena ciidan cusub oo ka tirsan kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laga qaadaya gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo la geyn doono magaalada Bardaale ee gobolka Bay. 50 kilomitir ayay Bardaale u jirtaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Halkaasina waxay ku xoojin doonaan ciidamo dowladda Soomaaliya ah oo dhowaan Bardaale iyagoo jooga isku dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi hogaaminayo. Ciidankaasi Gorgorka ah haddii loo baahda xataa Baydhabo iyaguna inay galaan ayaa markaasi la rajaynaya. 50 kilomitir ma ahan masaafo sidaas usii badan oo haddii diyaaradihii dagaalka ahaa dusha sare ay kala soconayaan Bardaale way geyn karaan, way ka bixi karaan Baydhabona mar kale way tegi karayaan. Ciidankii shalay dagaalka soo galay ee maalintii kasii horeysana Burhakaba kasoo baxay ee qaarkood Muqdisho ka baxeen, kuwana Baraawe laga qaaday, kuwo kalena Shalaambood, kuwo Walaweyn laga qaaday, waxaasoo idil maanta xoogaa waa u weerarna siino. Afaafka hore Baydhabo joogaan, xalay way degeen, wax dhibaataa ma aysan jirin. Wax ka yar 7 kilomitir ayayna isku jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kumaandooska iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyaguna meelo aan sidaasi uga sii fogeen halka ciidanka dowladda Soomaaliya ay joogaan dabcan ku sugan. Kala shaki weyn ayaa saaxiib yaal laga soo dhex warinaya ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar kamid a saraakiishii ayaana bilaabay inay markaasi xoogaa yaro tuhmaan oo ay xoogaa ka yara shakiyaan saaxiibadoodii safka dagaalka ay iskula jiraan. Arrintan ayaa imaaneysa maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda ay xooggeeda isku goynayso in xabad la'aan ay markaasi la wareegto. Marka hore waxay doonayaan inay kala furfurto dowladda ragga isku hayo gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ama ragga Baydhabo joogo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya in la kala furfuro, kadibna si dagaal la'aan ah dowladdu ay markaasi kula wareegto. Bal si kooban qormadan aan ka qoran idinla wadaago oo xaaladda Baydhabo ah. Marka hore Baydhabo waa furin colaadeed waqtigan la joogo, waa goob xabaddu daqiiqad kasta ay ka qarxi karayso. Koonfur Galbeed waxay ku eedeysay dowladda Soomaaliya in saldhigyo ay ka sameysatay gudaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxay leeyihiin Al-Shabaab dhexdooda ayay saldhigyo ka samaysteen, mana ahan kuwa isu weeraray. Koonfur Galbeed Soomaaliya warkaas ayaa laga hayaa. Dowladda Soomaaliya waxay ballan qaaday in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maanta si nabad ah ku geli doonaan magaalada Baydhabo, waxaana hadalkaasi sheegay wasiirka dekedaha.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, sida bilowgii warbixintan aan idinkula wadaagnay. Dowladda Soomaaliya waxa ay dhanka kale sheegtay in madaxweyne Lafta Garan iyo guddoomiyihiisa baarlamaanka Fiqi ninka lagu magacaabo ay ka tirsan yihiin kooxda argagixisada Al-Shabaab, hase ahaatee wax cadeymaha dowladdu ma aysan soo bandhigin. Koonfur Galbeed waxa ay dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay duqeysay dad rayid ah oo weliba waxba aanan galabsanin. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana eedaasi dhanka dowladda Soomaaliya ka tirsanayso. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay sheegtay in la dilay in ka badan 20 dhagar qabe oo ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab kadib howlgal militari oo cir dhul ah oo ka dhacay magaalada Barda, magaalada lagu magacaabo Daynuna ee gobolka Baay. IGAD waxay sheegtay inay ugu baaqayso in xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya miiska wada hadalka lagu soo wada laabto. Midowga Afrika waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Soomaaliya looga baahan yahay in xiisadaha iyo sidoo kale mariwaaga jira miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta kulan leeyahay xubno ka tirsan beesha caalamka, waxaana uu siin doonaa warbixin dhammaystiran oo uu kaga hadlayo xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo bandhigi doonaa in dowladdiisu ay gar u lahayd duulaanka ay ku qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo sidoo kale maamulka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenba. Si weyn ayaa lagu ka aragti duwan yahay duulaankan military oo dowladda Soomaaliya ay qaaday. Cajiib waxaa ah 15 sano inay kala xiran yihiin Baydhabo iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho, laakiin dowladda Soomaaliya muddo toddobaad ah ay markaasi ku furtay weliba arrin la xiriirta siyaasad. Xaalad bini-aadanimo kama jirin Koonfur Galbeed, dad naf baxaya ma jirin, cadow soo duuli oo dadkii laaynayo safka maraya ma jirin, haddana wadooyinkii waa la furay. 15 sano maxaa sidan loogu furi waayay leh? Inkastoo hadda habka isla howlgalitaanka diyaaradahan military iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu yahay nidaam cusub oo dhawaangal ah oo mar un la bartay, haddana in diyaarado dagaal muddo toddobaad ah aysan ka dulkicin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyaga oo fududeynaya howlgal military oo dowladda Soomaaliya qaaday waa arrin cajaa'ibkeeda leh oo weliba si weyn markaas loola yaabo. Weliba khasaaraha gaaray militariga Soomaaliya aad buu u kooban yahay marka laga yimaado dagaalkii shalay ku qabsaday Daynunay. Dagaalkaasina qaladkiisa waxaa la saaray diyaaradaha dagaalka oo waxaa lagu eedeeyey in ay markaasi intay indhaha marmariyeen yidhaahdeen wax Shabaab ah halkan ma joogaan, kadibna sidaas ay maleeshiyaadkii kooxda Al-Shabaab ahaa dib ugu soo roorceliyeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor oo dagaalkaasi uu qabsaday. Ururka koowaad, guutada 17aad, qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka ayay ahaayeen dhammaan askartii shalay ku geeriyootay howlgalkii ama dagaalkii u dhexeeyay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ka dhacay banaanka deegaanka Daynunay ee gobolka Bay. Ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen qaarkood waxaa laga soo dhex warinaya inaysan diyaar dagaalka diyaar u ahayn, dowladuna iyaduna dagaal diyaar uma ahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoon xabad ka ridin Baydhabo gudaha, haddii magaalada uu gudaha u galo waxa uu qaadan doonaa dhibco siyaasadeed oo weyn oo weliba si weyn loogu ammaani doono haddii markaasi odaytinimadaas intuu sameeyo oo arrintaasi si nabdoon kula wareego. Saaxiib yeel oo ku mahadsantihiin warbixintan. Cabdiraxmaan Shukuur Warsama idiin soo wadaa oo ka hadlaya xaaladda magaalada Baydhabo iyo wasiir Fiqiba. Ismaqalkeena soo aadan warbixintan kale ee maanta waxaan ku dhaafay inta ka hor sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baydhaba aan u nimaadno maanta. Baydhaba maanta wax ka taagan waxay tahay in 220 kilomitir ciidankii Soomaaliyeed laisku soo aruuriyey. Maantaad la socotiina Shabaab ay jidka ay ku dagaalameen, meeshay u socdaanna inay tahay magaalo dhowr boqol oo kun ama milyan ku dhawaad Soomaali ah ay degan tahay, oo xilligan dalka abaaro xun ay ka jiraan, ciidan ajnabiya oo nabad ilaalin ah iyo kuwa nabad ilaalin ahaynba ay joogaan, in sidii hadda kahor ka dhacday Raskamboni oo dhexda looga tuuro kooxdii argagixisada ahayd, ciidan ajnabi ah iyo ciidankii dowladda Koonfur Galbeed la dhex tuuro, oosan wax danan uu ka lahayn in wax dhimanaya ciidankaas kamid iyo wax dhaawacmaya oo wax dana ka lahayn, keliya uu ka rabo inay asaga dantiisa siyaasadeed keliya ay xaqiijiyaan. Haddii maanta dagaal cawada ka dhaco Baydhabo ama beri uu ka dhaco, khasaaraha imaanaya waa gara karnaa oo dadka shacabkaa soo gaaraya, iyadoo weliba abaar lagu jiro, ayagoo sicir barar xoog leh xagga nolosha oo ku jiro, saameynta dagaalka bari dhexe oo dalka uu ku saameyno ognahay, oo wax kasta ay labalaabmeen xagga sicirka ah, iyada oo maaragtay beeshii caalamka iyo dadkii Soomaaliyeed ee waxgaradka ahaa, ama xisbigiisa ha ka tirsanaadaan ama golihiisa wasiirada ha ka tirsanaadaan ama qodka la leeyahay, war madaxweyne, waxaan suuragal maaha. Cabdicasiis Lafta Gareen, adigaa 4 sano saaxiib soo aheedeen, adigaa lahaa ha ii joogo, adigaa lahaa anigaa raba. Maalintii aa kala ra'yi duwanaateen ciidan iyo hubaan qaadanaya waa kusoo xalinaya. Runtii waxaa waaye wax halis ah. Kow, jamhuuriyaddii saddexaad halis ku ah, wadajirkii iyo midnimadii dalka halis ku ah.
Waxay halis ku tahay nidaamkii federaalka oo lagu wada joogay ay halis ku tahay inuu madaxweynaha yidhaha wasiirka arrimaha gudaha iyo magacaabo degmooyinka gobolka Baay iyo Bakool ka tirsan, adiga xafiiska arrimaha gudaha ka magacaabo. Wuu cadaysta. Marka waxa uu rabo madaxweyne Xasan Sheekh waxaa waaye xukun ku dhisan asaga rabitaankiisa, ku dhisan in dhexkatalis ah, ku dhisan amarkiisa. Marka dastuurna ma xeerinayo, sharcina ma xeerinayo, rabitaankiisuu rabaa inuu ciidanka Soomaaliyeed u isticmaalo. Waana waxaan hore usoo aragnay, haddana dhacay, waxa soo dhici doonana kasii daran. Waxaasna waxay u hogaami doonaan dalka inuu mar labaad loo noqdo dagaal iyo colaad loo noqdo.
Eedeynta hadda la eedeynayo, waa arkayay kooxo oo maanta qorayay oo ciidamada eedeynaya. Ciidanka Soomaaliya Bay waa joogaan, qeybta 60aad oo qeyb weyn ah ayaa jooga. Ciidan hadda cirka uga yimid oo uga soo degana maaha, waa ciidankii meesha joogay oo hadba meeshii cadowgu joogo u dhaqaaqaya. Maanta waxay kula galeen Daynuunay ayay waxay kula galeen kooxihii Al-Shabaab oo cadaymihii mar dhow meediyaha loo soo bandhigi doono. Markii ciidanku ay helaan meel nat leh ay tagaan, ay ku soo bandhigi doonaan. Deegaanka Daynuunaayo ay joogeen Al-Shabaab ubucu ahayd ayaa lagala wareegay galabtay duhuradii, adiga xilliyada duhuradii markay ahayd ayaa lagala wareegay. Ninbaa wuxuu ku eedeynayaa runtii nasiib daraa oon arkayay inuu warqad ku soo qoro uu yidhaahdo dad shacab ahaa lagu dila meeshaas, 21kii Al-Shabaabka ahayd ee meeshaas lagu dilay. In la arko warqad maamul cid sheeganaysa ay ku difaacayso leedahay dad shacabaha la dilay meeshii, Al-Shabaabkii qoryaha watay oo qoryahoodii qaar ka mida la hayo oo meydadkoodii meesha yaallaan, in maamulkii uga soo hormaro qaybo ka mida dadkii meeshaas joogay, kooxaha meeshaas jooga, inay ku eedeeyaan in shacab la dilay, runtii ayaan darro weyn waayo. Waxayna muujinaysaa dee dhibaatada iyo garaadka dadka. Ninkaas hadda hadalkaas qoray waa nin mas-uuliyad sheeganaya, mas-uuliyaddu sheeganayaa uu leeyahay guddoomiye baarlamaan baan ah, inuu Shabaab ku difaaco oo yidhaha shacab baa la dilay, Shabaab ku difaacana runtii ayaan darro weyn waay arrintaas. Marka ciidanka qaranku shaqadiisa caadiga conflictiga meeshaas qayb kama ahan, waana ka horreeyey. Waad ogtihiin 3dii sanoo lasoo dhaafay deegaankaas dadkiisa iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda iyo maamulkii meesha joogay way haysteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku iyo anoo wasiirka arrimaha gudaha Baydhabo aan tagnay 2023kii, muddo soo joognay, lasoo qaboojiyey. Mar walbana dadku meel bay ka bilaabanaysa dowladda federaalka. Marka khilaafaadkaas daakhiliga ah oo maamulkaas iyo dadkiisa u dhexeeya qayb kama ahan, qaybna kama noqon karto. Laakiin ciidanka qaranku shaqadiisii meel ka mamnuucana ma jirto. Shaqadii qaranka uu hayay oo ah inuu cadowgan Al-Shabaabna weeraro, midnimada iyo wadajirka iyo ilaalinta dastuurka iyo dowladnimadana inuu u istaago, shaqadiisii ayuu ciidanku u igmanaabuu hayaa. Haddii maalmihii lasoo dhaafay dad badan ay iska hadhadleen oo waxay rabaan iska sheegeen, taas macnaheedu ma ahan. Ciidanka xoogga dalku wuxuu degan yahay madaxtooyada oo Cabdicasiis Laftagareen uu degan yahay ayuu ku dhegan yahay. Hadduu dhibaato wado, waxay isku jiraan 100 mitir meesha uu degan yahay iyo taliska ciidanka qaybta 60aad, 200 mitir iskuma jiraan. Waa dadka deegaankaas tegay way yaqaanaan, wax dhibaato ah ka jira meeshaas ma jiraan. Marka runtii dee khilaafaadka daakhiliga in hadba meel lagula ordo maahan, waxaas xalkooda iyo asaaliibtooda iska leeyihiin. Laakiin ciidanka qaranku xaq buu u leeyahay inuu socdo. Kuwa waxay eedeynayeen sidee ciidanka qaranku ay ku gudbeen masaafo hebel oo xagga ugu gudbeen Al-Shabaab. Al-Shabaab waa kan aaya kuwa maanta la dilay. Haddii Al-Shabaab iyo ciidanka wax u dhexeeyaan, furimahan oo dhan miyaan iska soo horjeedi lahayn?